Mowduuca ku saabsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in wixii uu gaarka la ahaa cid kale lala siiyo iyo khatarta ay leedahay waa mowduuc aada u ballaaran. Ashirku billaah waa in Allah subxaanahu wa tacaala wixii isagoo u gaarka la ahaa cid kale oo makhluuqiisa ka mid ah, fadligay rabta ha yeelatee, lala siiyo. Waxaan marka kusoo koobaynaa, haddii a la yidhaahdo, mowduuca ka hadalkiisa, maadaama mowduuca uu ballaaran yahay, waqtiguna uu kooban yahay, wax yaroo ku saabsan khatarta shirkigu uu leeyahay iyo wax yaroo ku saabsan shirkigu inta badan meelaha uu ummadda uga yimaado, iyo laba arrimoodoo midna ay tahay digniin, midna ay tala tahay, oo aan ku gebagabay doono mowduuca haddii a la yidhaahdo. Ashirku billaah iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaar leeyahay in Ilaahay cid kale lala siiyaahi waa arrin khatar ah, waa arrin dulun iyo gardarro ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisii meel looga dhacayo. Khatarta ay leedahana aayadaha Qur'aanka ahu in badan ayay ka hadleen, axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam Bukhaariga iyo Muslimka ku taallana in badan ay ka hadleen. Ummadda muslimiinta ahuna in shirki khatar badan yahay waa isku waafaqsan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala hal ayada iyo wuxuu ku sheegay arrimo badan oo khatar ah oo shirkigu uu leeyahay, oo qofkii qalbigiisu uu qoyan yahay haddii uu dhegaysto fahmana oo uga cararayo, uga baxsanayo shirkiga. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: inahu man yushrik biاllah faqad xarama allahu calayhi aljanna wamaawaahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Qofku hadduu mar shirkiba la yimaado, wixii Ilaahay uu gaarka la ahay Ilaahay uu cid kale la siiyo, kow, Ilaahay jannada waa ka xarimay qofkaas. Qof janno laga xarimana khatar ku dhici laheed iyo halis ku dhici laheed oo u dhimanu ma jirto. Haddii jannada laga xarimay qofkii xaggee aadaa? Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala isla aayadda: wamaawaahu nnaar, hooygiisa iyo deegaankiisa iyo gurigiisuna waa naarta jahannamo. Waxaa lagu gebagabeeyey aayadda: wamaa lildaalimiina min ansaar. Daalimiinta oo mushrikiinta hadda loola jeedo iyo gaalada loola jeedo wax u gargaara ma laha maalinta qiyaamo. Malaa'igu uma soo hiilinayso, ambiya u soo hiilin maydo, owliye Ilaahay soo garab istaagi mayso, qabiil iyo ciidan soo garab istaagaa lama arko. Wamaa lildaalimiina min ansaara ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac ayaa Ilaahay aayad kale ku leeyahy subxaanahu wa tacaala. Guriba ay cid degtay weeye cidda Ilaahay wixii u gaarka la ahay Allah cid kale la siisa subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku sheegay khatar kale oo weyn oo shirkigu uu leeyahay, oo dembi kale oo shirkiga khatartaas la wadaaga oo uusan jirin. Khatartaas waxay tahay dunuubta inta kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddou doono u dhaafaa, laakiin dembiga shirkiga la yidhaahdo iyo xaqii Ilahay u gaarka la ahay Ilahay cid kale in lala siiyo, Ilaahay cidna u dhaafi maayo, carabna u dhaafi maayo, cajabna u dhaafi maayo, rag u dhaafi maayo, dumar u dhaafi maayo, culummo iyo caamo wax u dhaafaa male Allah subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay dembiga gaalnimada ah oo shirkiga ah cidna uma dhaafo. Ciddii dembigaas ku dhacda laabudda waa in la cadaabo. Haddii la cadaabana naarta jahannama ku waarahayaa. Shirku lakbar waa khatartiisu aad ayay u weynta. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waxaan wax yar haddana ka sheegi doonaa haddii a la yidhaah shirkigu ummadda meelaha ugu badan oo uga yimaada waa xaggee? Meelaha ummadda iyo dadka muslimiinta shirkigu uu uga yimaado oo ugu badanu waa alguluwu fi saalixiin, dadka suusuuban oo wanwanaagsan oo ambiyada Ilaahay ah ama malaa'igta Ilaahay ah ama awliyada Ilaahay ah ama mashaayikhda iyo culummada ah ayaa ku xadgudubka lagu xadgudbo ayaa shirkigu ka yimaadaa inta badan. Dadka iyo ummadda Nebi Maxamed kadib, Nebi Aadam kadib calayhi salaatu wasalaam, shirkigii ugu horreeyey oo ummadda ka dhex dilaacay sababtiisuna waxay ahayd alguluwu fi saalixiin, buunbuunin saayidahoo la buunbuuniyey dadkii suubanaa oo wanwanaagsanaa oo ahlu khayrka ahaa. Nabi la soo diro oo dadka loo soo diro waxaa u horreeyey Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Waa awalu rasuulin ursila ilaa ahli alardi, sida nabigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Markii Nabi Nuux la soo diray, dadkii Nabi Nuux oo u yimid seentay isla galeen. Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam warkiisiina gaashaankay u daruureen, waxayna isku dhaarsadeen Inaysan ka kala tegin ilaahyada iyo asnaamta ay leeyihiin oo Ilaahay la caabudayaan. Nabi Nuuxna wuxuu la yimid: war shirkiga ka taga, war cibaadada Ilaahay keligii iskale, war Ilaahay keligii cibaado siiya. Waa sida ambiyada Ilaahay oo dhan ay dadka ula imaan jireen. Laakiin waxaa isweydiin mudan, iyay ahaayeen dadka ay isku dhaarsadeen cibaadadooda inaysan ka tegin oo ay caabudayeen? Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: waqaaluu laa tadarunna aalihatakum, waa reer Nuux, walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguutha wayacuuqa wa nasra. Waxay yidhahdeen dadkaas ilaahyada noo ah yaanaan marnaba gorgortanka gelin, Nuuxna yuusan naga tanaasulinin cibaadada aan caabudayno. Waxaa isweydiin mudan marka, dadkaas yay ahaayeen? Cabdullahi ibnu Cabbaas, ninkii nabigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, ugu duceeyey Qur'aanka in Ilaahay uu fasirkiisa fahansiiyo, wuxuu yidhi: haadihi asmaa'u rijaalin saalixiina. Wuxuu ka hadlaa asnaamtan ay isku dhaarsadeen oo iskugu habar wacdeen inay difaacdaan, Nabi Nuuxna ka difaacdaan calayhi salaatu wasalaam, kuna dhintaan cibaadadooda. Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu leeyahay: waa asmaa'u rijaalin saalixiina, dad wan wanaagsan magacyadood weeye oo min qowmi Nuuxin ahaa, Nabi Nuux qoomkiisa calayhi salaatu wasalaam. Wax yar uu taariikhdooda ka warbixiyey Cabdullahi ibn Cabbaas oo wuxuu yidhi: markii dadkan wanaagsan dhinteen ayaa shaydaan wuxuu u waxyooday dadkii dadkanu ay ka dhinteen saalixiintaahi. Wuxuu yidhi: saaad cibaadadooda u xusuusataan, waxaad samaydaan meelihii ay fafadhiisan jireen ood ku arki jirteen taallooyinka taaga. Danta laga leeyahay markaasna waa in lagu xusuusto cibaadadii saalixiintu ay lahaayeen. Taallooyinkiiyaa la dhisay. Dadkii taallooyinkaas dhisay dantaasna ka lahay waa dhinteen. Shaydaanka iyo Ibliiskuna wuxuu leeyahay hadaf fog uu leeyahay, mustaqbal fog uu ka leeyahay arrinta. Kadib dadkii gadaal ka yimid waxay u qaateen taallooyinkan aabbayaashood inay u dhiseen in la caabudo, cibaadada lala ag fadhiista. Arrintu waxay gaartay: laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquutha wayacuuqa wanasra. Alghuluw fi saalixiina marka waa mafsado, waana meelaha dadka shirkigu uu ka soo galo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: laa tutruunii kama atrat nasaara Ciisa bna Maryama. Ilaahnimo Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Cid kaloo xaq u leh inay Ilaahay noqoto ama ay cibaadada wax ku yeelato ama ay wixii Ilaahay gaarka laha Ilahay la yeelataa ma jirto. Dadka saalixiinta ah ama owliyada ah qubuurtooda oo aada loo bunbuniyo waxay marka dambe keentaa in wixii Ilaahay u gaarka lahay wax laga siiyo dadka qubuurta ku jira. Waxay gaartaa marka dambe in qubuurta la dawaafo oo Kacbo laga dhigto oo qubuurta lagu dul wareego. Waxay marka dambe gaartaa in wax allaala wixii dan la leeyahay qubuurta lala soo aado, qubuurta danaha laga maaragtay lala soo aado, qubuurta inay danaha gudaan loola yimaaday gaartaa marka dambe. Waana arrin khatar ah, maxaa yeelay cidda danaha loola qasdaahi oo danaha guddaahi oo danaha Carab iyo Cajam iyo dadba cid walba ay la aadahay waa Allah, waana assamad macnaheeda. Wa Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: qul huwa Allahu axad, Allahu assamad. Allahu asamad macnaha lagu fasiray, macaanida lagu fasiro waxaa ka mida oo macno weyn ah weliba in Ilaahay uu yahay midka danaha loola qasto asaga, oo danaha kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba loola ordo, isaguna la weydiisto inuu danaha uu gudo. Haddii cid kale Ilaahay marka subxaana wa tacaala lala barbar dhigo, ciddaasaa samad laga dhigay, waana arrin khatar ah. Waxaa soo haray arrintii ku saabsaneed digniinta iyo midii ku saabsaneed talada. Waxaan hormarinaynaa midda digniinta ku saabsan. Midda digniinta ku saabsan waxay tahay inaan iskaga digno haddaad maqasho Ilaahay keligii ha la caabudo, Ilaahay wixii uu gaarka la ahay cid kale yaan lala siinin, haddaad maqasho weligaa la dhiigyo kuu kicin, dareen ha qaadin, ha ka caroonin, sonkortay dhiiggiisa kuu kicin, in diinta lagu soo duulay ha u qaadanin. Haddaad saas yeeshana oo haddii Ilaahay keligii ha la caabudo markaad maqasho dhibaata ku soo gaarto ama aad ka naxdood ka dido, Ilaahay cidaan ahayn haddii la buunbuuniyana aad farxdo oo nashaad heshona, waxaad ogaataa gaaladii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilligiisii joogtay tilmaamihii ay lahaayeen wax ka mid inaad leedahay. Maxaa yeeley Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waidaa dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yuuminuuna bilaakhira waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruuna. Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Aayadda macnaheedu waa maxay? Allah wuxuu leeyahy gaaladu haddii Ilahay keligii la sheego, waidaa dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yuuminuuna bilaakhira, Ilaahay keligii ha la caabudo, Ilaahay keligiis wixii Ilaahay gaarka uu leeyahay Ilaahay ha lagu gaar yeelo, hadday maqlaan quluubtoodu waa didaysa, waa ka jirroorsaayaan, dareenay ka qaadayaan arrintaas. Laakiin hadday maqlaan Ilaahay cidaan ahayn iyadoo la sheegsheegaya Laata iyo Cuse iyo Manaata iyo asnaamta iyo qubuuraha iyo saalixiinta iyo owliyada iyo weli fulaan hadday maqlaan, waxay leeyihin meeshan ahlu khayraa soo degay, ninkaanuna waa nin fiican. Ninkii microfonka inta qabsada, Ilaahay keliga ha la caabudo, wixii Ilaahay gaarka leeyahay Ilahay keliga ha la siiyo, shirkiga ha laga fogaado, waxaa laga yaabaa in ahlu bidac la yidhaahdo, lagana cararo, ha la iska jiraan la yidhaahdo, wax fiican sheegi uu maaye. Hadduu microfonka ta qabsado uu yidhaahdo xaqa awliyada maxaa ka taqaanin, xaqa saalixiinta maxaa ka taqaanin, xaqa sheekh fulaan maxaa ka taqaanin, xaqa weli fulaan maxaa ka taqaanin, qubuuraha oo lagu dawaafo xaqooda maxaa ka taqaanin, karaamaadka awliyada iyo fulaan fulaan maxaa ka taqaaniin, hadduu yidhaahdana in la gabradaa laga yaabaa oo la yidhahdo ahlu khayra soo dega carrada. Saxna maaha saas. Waidaa dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yuuminu bilaakhira waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruuna. Allah leeyahy subxaanahu watacaala. Mushrikiintii xilliga nabiga joogtay calayhi salaatu wasalaam hadday mararka qaar xataa ay maqlaan iyadoo Laata iyo Cuse laga sheekeyna, haddii la rabo waxa laga sheegee, mararka qaar waxaa laga yaabaa jadbadu inay la tegi jirtay, taraarixi jireen oo shay wanaaga ay dadka muslimiinta la samay jireen, sida xilligii nabigaba dhacday calayhi salaatu wasalaam. Nabigu Kacbadu Suuratu Najmi ku akhriyey. Suuratu Najmi markuu dhammeeyana nabigu waa sujuuday calayhi salaatu wasalaam. Wax allaala wixii mushrikiin meesha joogana nabigay la sujuudeen calayhi salaatu wasalaam, markii hal nin laga reebo. Culummadu markay sheegayaan oo cilaynayaan sababta mushrikiintu iyagoo gaalo ah ay nabiga ula sujuudeen calayhi salaatu wasalaam, qaar ka midu waxay ku cileeyaan oo cillo wanaagsan ah weliba in nimankaanu ay suuradda ka dhex maqleen afara'aytum Allaata waalcuzaa, afara'aytum Allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa alakum adakaru walahu lunhaa. Intaasay dhegahooda ku dhacdo. Ewel horena Laata iyo Cuza in la sheeg sheego aaday u jeclaayeen. Waxays yidhahdeen maanta Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduuba idiin quuray Laata iyo Cuse iyo Manaata inuu sheego oo goob fagaaraa ku sheego, sujuuddiisa ka harinaysa. Markaasay la sujuudeen. Waxaa marka doqonnimahu ayaan darro ah markaad saalixiinta iyo owliyada iyo dadka Ilaahay xuquuqda uu keligii lahaa lala siiyo sheegsheegooda iyo buunbuuniskooda gaarka markaa maqasho inaad faraxdo, markii Ilaahay keligii aad maqashana in qamadhaca ku fuusho waa doqonnimo, waa ayaan darro. Saalixiintu waa wanaagsan yihiin, owliyada Ilaahay waa fadli waa leeyihiin, karaamaadna waa leeyihiin, ixtiraam waa leeyihiin, xuquuq gaara iyaga u ah waa leeyihiin, laakiin weligood ilahnimo ma gaari karaan, weligood ilahnimo ma gaari karaan. Arrinta kusoo gebagabayhina waa arrin talaha. Taladu waxay tahay, haddaad maqasho iyadoo la isku haysto shaygan Ilaahay yaa gaar u leh, waa cibaado, Ilaahay keligiis ha la siiyo, haddii Ilaahay cid kale lala siiyana waa shirki, waa lagu gaaloobaa adduunyada, aakhirana waa lagu naar mudanaa, naartii lagu geliyana weligaa lagaa saari maayo. Shayga iyadoo laysku haysto aad aragto oo aad aragto dhinaca kalena iyadoo laysku waafaqsan yahay inaan marnaba lagu khasaaraynin, adiga maxaa kula gudboon oo kula sin qofka muslimka ahow? Dadka in badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan caama nawaash, laakiin hadday wax gartaan dadku, wax yaroo talaha caawa sii haynaa. Taladaas waa maxay? Ilaahay keligii in la caabudo. Arrintan laysku haysto, war Ilaahay yaa keligiis le iyo keligiis male laysku haysto, in Ilaahay keligii la siiyo, cid kalena aan loogu darin, arrintaas khilaaf kama jiro in lagu badbaadayo. Kuwa leh owliyada iyo saalixiinta iyo xabaaluhu waxay mudan yihiin in wax la weydiisto, in la dawaafo, in saas la yeelo, haddii Ilaahay keligiisa waxaan lagu gaar yeelaa la yidhaahdo, ma diidanay, ogaada oo ma laha, waa gaalnimo ma laha. Ilaahay keligiis haddaad tugto waa gaalnimo, cid layaa arka weli. Ilaahay keligiis haddaad danaha weydiisato waa gaalnimo yaa dhahaya? La dhihi maa. Laakiin waxa la isku haystaa haddii wixii Ilaahay uu keligii awoodi karo cid kale la weydiisto waa khatara la isku haystaa. Waxaa la isku haystaa marka waddana waa la isku waafaqsan yahay inay waddadii jannada tahay, waddana waa la isku khilaafsan yahay inay jannada tagto. Ugu yaraan markii la yidhahdo, markii xataa la tanaasulo, waa meel la isku haysto. Haddaan dadweynaha nahay ama mujtamaca aan nahay iyo bulshada aan nahay, xoolaha nagu ma u quurnaa wax la isku haysto? Wax kale iska daaya, naftanada adduunyada ma u quurnaa wax la isku haysto? Waddadan isbaaraa taalla iyo ma taallo haddii la isku qabto, tanna la isku waafaqsan yahay isbaara inaysa oolin, dhammaantanna waa ognahay waddada aan qaadayno. Dhulkaani waa dhul la isku haysto, kanna waa la isku waafaqsan yahay inuu tukumiiti leeyahay. Midka aan lacagta u quurna waa ogna, lacagtana kala kor dhacayno, midkaan ka cararayna waa ognahay oo naga wad aan leenaha waa wax la isku haystee. Ilahay ku dhaarshiye marka, ma waxaad gara weydeen dadow, dadweynow ama caamoy, ma waxaad gara weydeen waxa la isku haysto oo la isku haysto aakhira waad ku naar mude iyo ku naar mude maydid ka fogaaba waxa la isku waafaqsan yahay inaad aakhira ku naar mudayn aad miyaan gara weyn? Ilaahay keligii in la caabudo la iskuma haysto, Inaan lagu naar mudayn aakhiro. Laakiin Ilaahay cidaan ahayn markii xataa ugu yaraato waxyaabaha qaarkood in Ilaahay lala siiyo in lagu naar mudaa markay ugu yaraato waa la isku haystaa. Haddii kalena waaba sida xaqa ahe, waxay noqon wixii Ilahay gaar leeyahay in Ilahay cid kale lala siiyaa waa kufri, waa diinka bax. Fiqiga markii laga hadlaa, waxaad ogtihiin masalada fiqhiyada ah oo maalan tusaale ahaan la leeyahay masaladan arrintan weysada waa burdaa iyo ma burda markii la isku qabto, culummada in badan oo ka midu waxay leeyihiin hadday mararka qaar xataa rajaxaan arrintan inaysan weysada burin, waxay leeyihiin waxaa fiican haddii arrintan oo kale ay kaa dhacdo inaad ka weyse qaadato kuu fiican, ixtiyaatan iyo khuruujan min alkhilaafi ku dhahaya. Khilaafka waa saa uga baxdo. Tusaale ahaan hilibka geelu weysada ma jabshaa mase ma jabsho, ma jabshaa mase ma jabsho haddii la isku qabto, culummo badan waxay leeyihiin ma jabsho. Haddana waxaa sunno ah oo kuu fiicanay kuleeyihiin min baabi owlaa ah haddaad cunto inaad ka weyse qaadato. Sababtu waa maxay? Haddaad cunto oo aad weyse qaadato ood weysadii cusboonaysiido inaan waxba kaabayn waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin haddii aad inta cunto aad qaadato madhabkaa inuusan weysada burin, weysaduna kaa burto, khatar wey leeyihin. Saad marka aad khilaafka uga baxdaba masalada wixii khilaaf oo dhan ka fogaaw. Caama marka waa idinla talaynaa caawa haddii la isqabsado adinku wax fahmi weydeen, bal culummada soo weydiiya, war Ilaahay arrintan keligiis haddaan ku gaar yeelo ma ku dambaabaa? Bal culummada dhan muslimiintaas oo dhaha sunna iyo shiico ku dambaabi mayday ku leeyihiin. Meeshaas bilaa dembigaa ma wada qaadataan ood Ilahay ku sugtaan subxaana wa tacaala? Maxaad ugu yaraan diintiina wax la isku haysta idin geynaya oo maaragta diintiina khilaaf u gelinaysaan? Mawduuca marka shirkigu waa mawduuc aad u ballaaran, waqti dheerna u baahan, waqtiguna waa gebagebo. Intaasna horta kaas kusoo gebagabaynhayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabilaahi altawfiiq.